Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socda burburin iyo dabargoynkii ugu xumaa oo lagu samaynayo ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamadan aad arkaysaan waxay ka tirsan yihiin ciidamada u diiwaangashan dowladda Soomaaliya, waxayna ka tirsan yihiin 21aad iyo 27aad. Waxaa laga qaaday Galmudug, waxaa la geeyey Muqdisho, waxaa lagu xereeyey xero. Markii tababarkii ay dhammaysteen, waxaa lagu yidhi: qof walibow, qorigaaga iyo saanadaada waa inaad kala timaadaa reerka ama qoyska aad ka soo jeedo. Haddaadan haysan ama aadan kala imaanayn, waad fasaxan tahay, meeshaad ka timid or aad. Intaanan inii faahfaahin ciidamada maanta ka soo goostay Muqdisho oo baabuur badan ah, kuwaas oo ku soo wajahan Galmudug, bal muuqaalkii ay duubeen ciidamada la ruqseeyey waa kane, balaleeg.
Halkan waxaa ku fayshan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo kuliyadda Jaalle Siyaad layskula dhafay, muddo 2 biloodana ku xaraysnaa, haddeerna caqabadu haysato taliyaha lugta iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Dayax iyo Jenaraal Xidig, ninka la yidhahdo Ciro Ciro, ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanayd ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaysataan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan, muddo 10 beriyaad haysataane na meeshaasaad ku xaraysaanaysaan, maxaabiis baa tihiin. Duruuftaasaa ciidankaas haysata. Waa 27aad, 27aad, qaybaha kala duwan, ururadii halkaa lagu dhisay, 30aad, 60aad.
Waayahay, waa dhegaysateen codkan. Waxay ila tahay inaan faahfaahin dambe codkaan aanan ka bixinayn. Waxaan u soo gudbayaa maxay yihiin ciidamada maanta ka soo tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xaggee ku soo wajahan yihiin, waa intee gaari, ciidanka saaranna intee dhan yihiin? Shalay waxaa u tegay ciidamadan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, wiilkii Abgaal baa u tegey, wuxuuna ku yidhi: ballantii laynii diray oo ahayd inaad qoysaskiinna iyo dadka aad ka soo jeedaan qoryihii aad kala timaadaan ma haysaan mise ma haysaan? Waxay ku yidhahdeen: annaku meelaan qori ka keenna ma naqaan, waxaan u shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan u shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, naftayadii baan u huraynaa, mana garanayno meelaan qori ka keenno. Wuxuu yidhaha: fasaxantiinii banneeye. Saakay waxaa ka soo tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamo dhan 200 oo askari. Ciidamadaasi waxay wataan ilaa 10 gaari ilaa 12 gaari, waxayna ku soo wajahan yihiin caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna ku soo socdaan dadkoodii iyo ehelkoodii. Waxayna ciidamadaas iskugu jiraan ree Cadaado, ree Xeraale, ree Caabudwaaq, ree Dhabadeed, ree Balambal iyo ree Gurceel. Waa ciidamo isku dhaf ah, markii horena shaqayn jiray una shaqayn jiray dowladda Soomaaliya, xilligii Farmaajona la tababaray oo tababarkii ugu awoodda badnaa uguna fiicnaa la siiyey. Laakiin waxaa loo qaaday oo Galmudug looga qaaday, tababarkiinnii baa laynii soo kordhinaya oo waxaa laynka soo dhigayaa abdhay. Markii la geeyo xeradii lagu xareeyeyna, qoryihii inta laga arooriyeyba waxaa la yidhi: waxaad la timaadaan qoryo, waxaadna kala timaadaan eheladiinna iyo qoysaskiinna. Waa fadeexa midii ugu weynayd oo ugu fool xumayd oo ka dhacda Soomaaliya. Waa burburin iyo dabargoyn lagu haya ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa ka shaqaynaya waa taliyaha xoogga Soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee loo doortay dhisidda ciidamo ku filan Soomaaliya iyo sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo dabargoynta ciidamada ATMIS ee dalalka shisheeye ee ku sugan caasimadda Soomaaliya baa maanta wuxuu burburinayaa ciidamadii, wuxuu dabargoynayaa ciidamadii, wuxuu baabi'inayaa ciidamadii, wuxuu halaagayaa, baabi'inahayaa ciidamadii. Waxaa dhacday oo dhacdo ahayd in ciidamo Eritrea laga soo tababaray oo tiradooda gaaraysay 10,000 oo askari oo lagu soo tababaray Eritrea, uuna soo tababaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey. Ciidamadaas waxaa la keenay Soomaaliya. Waxay ahaayeen ciidamo isku dhaf ah oo iskugu jira ciidamada badda, ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa ee ma garanaysaa cirka, kuwa dhulka bay ahaayeen, iyo kuwa nabad sugidoo loogu talagalay sirdoonka. Ciidamadii noocaas ahaa inta la kaxeeyey oo dhowr baabuur la saaray qayb ka mid a baa waxaa la geeyey magaalo la yidhahdo Caws Weyne. Waa la ogeyd mishinkii iyo falxumadii iyo dabargoyntii ka dhacday maalintaas. Waa loo amray nimankii Shabaab ahaabaa la wareegay, way baabi'iyeen. Miday dilaan iyo miday qori ka qaataan iyo miday ma garanaysaa dhaawac ku dhiibtiraan bay ka dhigeen. Haraadigii soo haray ee ka soo haray ciidamadii lagu soo tababaray Eritreyana waxay kala aadeen daafaha dunida. Qaarkood waxay aadeen Etoobiya, qaarkood waxay aadeen Soomaaliya, gobolada qayb ka mid a sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Hadda ciidamadii noocaas ahaa meel ay ka shaqaynayaan iyo cid ay u shaqeeyaan iyo cid ay u tirsan yihiin iyo cid ay u tarakooban yihiin midnana ma jirto. Waana midda ku tusinaysa dabargoynta iyo burburinta lagu hayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Askari qaadanaya $200 waa labo oo 200-dii dollar oo uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo qayb ka mida lagala haray oo la yidhi waxaad qaadanaysaa $170, gunana ma lihid, wax kale oo aad leedahayna ma jiraan, oo 200-dii dollar inta qayb ka mida lagala haray la yidhi qoriga aad dowladda ugu shaqayn lahayd waxaad kala timaadaa qoyskiina iyo cidda aad ka soo jeedo. Fadeexa iyo burburin iyo dabargoynka daran ma jirto. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ummadda laga qaban oo ciidanka ummadda Soomaaliyeed aan laga qaban oo dadka laga qaban, meeshaan meel ka daran bay gaari doontaa. Waxay gaari doontaa meel ummadda Soomaaliyeed aan laga soo celin. Waxay gaari doontaa meel ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'do. Waxay gaari doontaa amni xumo midii ugu darnayd oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxaan in la wadaagi doonaa oo la iigu maqan yahay ciidamada maanta ka soo tegay Muqdisho ee ku soo wajahan Dhuusamareeb iyo Galmudug, muuqaaladooda oo rasmiya baa in la wadaagi doonaa oo muuqaalkan muuqaalka xiga in kula wadaagi doonaa. Fadeexadan adinkana waxaa la inka rabaa inaad sheergaraysaan, inaad u hiilisaan geeshka ummadda Soomaaliyeed, ciidanka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ciidankii sidaan u geliyaa muhiimad iyo mudnaan gaarana wuxuu siiyey golihii shacabka, oo waxay qaadan jireen lacag dhan $3000. Hadda lacagta ay qaataan waxay gaaraysaa amaba kor u dhaafaysaa $5000. Nin xarafsanaya oo geryo u kiraysan yihiin oo qumqumkiisu iyo soo gelitaankiisu uu yahay bad, oo haddana lacagtii mushaarka ahayd loo kordhinayo, askarigii ummadda Soomaaliyeed u dhimanayay oo u dhaawacmayey oo naftiisa u huray oo dowladnimada ku bixinaya dhiiggiisii, in 200na qayb ka mida lagala haro, saakana la yidhaahdo haddaadan qori haysan qabiilkaaga iyo xaafadda aad ka soo jeedo u doono. Fadeexad iyo ceeb iyo burburin iyo dabargoyn ka weyn ama ka daran ma jirto. Soomaaliyey, muuqaalka ha la sheergareeyo, meel fog ha la gaarsiiyo, ha loo hiiliyo ciidamada Soomaaliyeed, ha loo hiiliyo dadka Soomaaliyeed, ha loo hiiliyo.